Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa malaay noolay sameynaysaa, ma fahamteen? Micnaha isqabo. Okay, waa malaay yaryar oo yumbi ah. Sida aa ujeedaan waxaa usoo dildilaaciyey sidaas, aan sag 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 sagaa soo siiyey. Waa kaasaa, sidaasa usoo jarjaray, sidaas uuna u egyahay. Waa laba xabo oo isla eg, maasha Allah, oo fresh. Waa ujeedeen dhiigiisa, waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Ya alaabtaanaan sameyneynaa maanta insha Allah. Ila daawada sida wanaagsan aan idinkugu soo bandhigaayo. Waxaan rajeynaya inaad si fasiix ah u aragtaan, because waxaa waaye maalmahan geedigeediyaa ku jira, ma fahanteen? Iska sabra, waa ogtihiin haddaan waxba idiin soo gelin, raali noqda. Ya ninka sabraasidkiisa helma la dhihi jirino. Ya marka idinka mashquulo, marka idinka mashquulo ha ii qabanina, ku xisaabtama leebis inaa mashquul ahay, leebis inaa idin nacay ha u qaadanina. Okay, malaaygan sidaa ujeediin waa kaasaa, waa laba xabo oo yumbi ah, laakiin waa yumbi yaryar, ma fahanteen? Waa yumbi oo yaryar, sidaasaa usoo jarjaray jeexjeexaas. Waxaa rabaa saxankan waxaa hadda usoo saar markaa soo nadiifiyo, waxaa rabaa inaa asaga le foornadana ku geliyo. Gabdhihii walaalahay waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, abaayo, anaga foornada noogu dadaal burjikada. Marka insha Allah waxaan sameynayaa week dhan oo burjiko le aan wax kusoo sameyn doono insha Allah tacaala, oon waxyaabaha burjikooyinka siday dadku uga faa'iideystaan aan haysanin foornadoo kaleeto ay uga faa'iidaan insha Allah. Weliba qaas ahaan waxay aad ii weydiiyeen rootiga iyo cunka iyo buskudka sida burjikada loogu sameysto. Insha Allah tacaala waan soo gelinayaa intaba, ininkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan. Keegii xataa aan soo geliyey waa lagu sameyn karaa burjikada, sida la ugu rido dabka, sida aad rootiga u saareyso aad u saareysa insha Allah. Anaa idinka soo dhisay. Haddana sida aa ujeedaan waxaan sameyneynaa malaygana wax marmarineynaa, kadibna foornada u dhiibeynaa insha Allah. Qadadii iga daahda, raali noqda khiyaare walaalahayga. Marka waxaan rabaa inaan wixii aan marmarin lahaa aan isku dardaro. Gabdho badan oo walaalahayga oo adduunka dacladiisa kala joogaan aabeejkayga ku xiran. Marka af Soomaaliga qaarna ma fahmaan, waxna way fahmaan, inta badan way fahmaan, maasha Allah, aadayna iigu soo duceeyaan. Marka waxaan rabaa wixii aan ku daraayo inay arkaan si fiican. Inta waxaan ku haystaa hadda waa cusbo a ugu horeyso, wax yar oo ani aan soo qiyaastay waaye. Intan waxaa waaye waa liin dhanaanta qalalan, waa liin oo qaleel ah, micnaha dry ah. Intan waxaan ku haysanaa maraq digaag waaye, haddaad rabin waa iska dayn kartaa. Inta waxaan ku haystaa shacfaraan iyo food color aan isku soo daray. Shacfaraanka haddii aadan garanaynin waa ku tusaa, dad badanaa shacfaraan maxaa ka wadaa i dhaho. Shacfaraanka anaga kana u naqaanaa, ma fahanteen? Kanaa la dhahaa. Haddii aadan haysanin waxaa ku darsanaysaa food color, no problem, waa same. Marka insha Allah hadda waxaan ku daray shacfaraan iyo food color. Waxaan ku darayaa black pepper ama filfil, waxaan ku darayaa xawaaji fish masala ah, waxaan ku darayaa huruud waaye, waxaan ku darayaa chili powder ama basbaaska shiidan, waa kaasa. Okay, waa isku qaseysaa, waan marmarineynaa, saasaa iskugu daray, wixii dhana isdhexgalaayo. Markaa saas iskugu dartid ma noqonaayo meel keliyana markaa aadaayo, kulli wuxuu noqonayaa wax isku dhex jiro. Hubi inaa adiga si fiican iskugu dartay marka horeeto oo isdhexgelisay sidaas cusbadii, maraq digaagii, filfishii, wixii oo dhan all. Markaa sidaas iskugu sameysid, waa kaasaa, wixii dhan waa isku haysaa. Intaa marmarineynaa. Waxaa gelgelinaysaa meelahan, aa saas u gelinaysaa dhanaankii siduu u gaaro ool. Maasha Allah, caraaf uu kusoo baxaa ha ku dhaha insha Allah. Markaa marisid haddana madaxan waa marine, isha xataa maaragta ka mari dhexda meeshaas dilaacsan dhexda ah oo laga bixiyey calooshii iyo bagii iyo wixii oo dhan laga bixiyey, waa ka marinaysaa. Khiyaartayda, malaay waa ka buuxaa channelka sidaa hore idinkugu sheegay, laakiin different markuu udhexeeya waa idinla share gareena sida uga faa'iidaysataan ininkane. Markii uu ka bedelan yahay malaayga hore waa idinla share gareynaa, markii uu iska caadi yahayna anaa iska karsanaya keligay, ma fahanteen? Oo hore a idinkugu duubay. Marka saasaa dhexda dhan u gelgelinaysaa, dhanaanka dhan sidii uu u gaaro.
Kulli niman fundiyaala hadlaaya, raali noqda, qayladooda waaweyn. Aneeba iga qaylo dheeraadeynaysa camal. Anaa waxaa isdhaha waa qaylinaysaa, ma qayliyaa horta ayaanta mise ma ima qashiin? Horta dad badana waxay dhihi jireen abaa codkaaga ma maqalno. Dhexda marka ka marineynaa sidaas. Axmed Yaran oo qaylinayo waa maqluusiin. Okay, sidaas kulligiis hubi inaa mamarisay. Weli waan soo mamarinayaa, laakiin saasaan rabaa inaan usoo mamariyo. Waa kaasaa markii aan soo mariyey, basalaa soo jarjaray, waa basal cad. Way carfinaysaa, ma fahantee? Way carfinaysaa, si fiicanay u carfinaysaa. Kulligeedaa ku daraaya. Waa laba xabo oo basal ah oo si yaryar usoo jarjaray. Dhexda xataa meesha dilaacsan ma aragtay, xoogaa yarka geli, bcause aaday u carfinaysaa, ma fahanti? Meesha dilaacsan xataa xoogaa uga shub sidii ay caraf u sameyso. Waa ogtiin basasha markay huurto carafay sameynaysaa. Kana sidoo kaleeto waa qabanaysaa, basashaa ku shubeysaa, markaasa carafay u sameynaysaa oo maasha Allah ah. Saasaa u hurdisiinaysaa labadooda. Waa kaasa weelka aa ku sameynaysana ha kuu la ekaado. Waa kaasa, sidaasaa la rabaa. Basasha markay hurto aaday u carfinaysaa. Marka saliid yaraa kusoo daraaya. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Waxaan rabaa inuu shiilmo, uu gaduuto, siisa uusan kaaga qabsanin. Hadhow saliiddaas birtay ku hareysaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Hadda marka intaan foornada gelinin oo markii aad ku shubto saliidda waa gedine, haddana waa gedine, sidii saliidda ay u gaarto labadoodaba. Haddana waa gedine. Okay, marka waa kala sikine, waxa yuusan iskaga kaa qabsanin, because waxaa la rabaa inaa oo marba mid la gediyo. Insha Allah waa lagu dhiibaa, aan ku dhaw lagu dhiibaa, foornada loo dhiibaa. Khiyaarey, saasuu u shiilmooyaa malaaygii, umujeediino. Biyo badanna ma dhalin. Marka horeeta inta dhaqay aa maxaa la dhahaa biyo dhan ka qalajiyey, marka suu biyo badanba iigu dhalin, ma fahamta, oo loogu kala baxo ciyow insha Allah. Marka waa kaasaa, wax yar kadib uu kasoo baxa. Asaga dhanba 30 daqiiqo ku jiraa, ma fahanteen yaa khiyaare? Asi dhanba 30 daqiiqo ku jiraayaa. Waa kaasaa, saasuu u bislaado oo u gaduutay, maasha Allah. Sidaa ujeedaan waan kasoo saaray. Hadda saxankeena soo saaranayna insha Allah. Caraf qadadeeni waa taasaa, walaalahayga qaaliga. Waa kaasa, maasha Allah, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Maxaa la dhahaa, bariiskaaga bakeeri ku koombaysaa la dhahoya. Waa kaasaa, bariiska bakeeri yaraa kusoo cabirtay. Waxaan korka ka saaran waa basashii aan kusoo huuriyey, maasha Allah. Sidaasay kusoo baxda quruxda badan le. Malaayga xataa iyadaa saaran, sidaasaa ujeedaan waaye. Markaasaa malaaygeeni macalaa madaxiisa wixiisa dhan iswato. Bariiska laba koobaa kasoo dhigay, sidaa rataa u quruxsan kartaa, adaa iskale jooska. Qajaarkana waa jarjaray, biyo yaroo cusbo lahaan la dhigay, kadib waa kasoo bixiyey. Waa kaasaa suugo yaroo simbalna, waa kaasaa haddii aad ka heshaan. Waa kaasaa, maxaa la dhahaa, basashina sidaas macaanta badan le quruxda badan le kusoo baxday. Waa ujeediin qadadeena maanta intaasay ku bixiisay, intaasay ka kooban tahay, intaasaan cuneynaa insha Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo wixii afka kuu galo, maahan inaa calfatee, wuxuu Ilaahay kuu daaweeye ayaa maxaa la dhahaa calafkuu ah insha Allah tacaala. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Waxay idin leedahay Shukri Maxamed Cali aa idin diyaarise, walaashiin Shukri Masala. Ya meel walba aad joogtaan, nabad ku waara. Akhyaarteyda qaaliga, waa soo booqateen xaafadeyda, waa imaadeen, maasha Allah. Alaabta waad gadgadateen, waa idin duceynaya. Inti kaleetana insha Allah alaab kalea dekada ku jirto oo iska raqiis eh, markay soo baxdo insha Allah waa idiin soo sheegayaa. Alaabtan qaaliya ku timid, qaaliya ahayd, quality-ga lagu gadanayo. Ani wax ma qari kari mogta, dadka jeebweynayaasha ma aragta waa iska gadanaye. Insha Allah waa idiin keenayaa alaabooyin kaleeto, waxyaabo badana soo socdo.
Insha Allah tacaala kheyraa idin dhaafayaa. Shukri waxay idin leedahay sida wanaagsan aa iisoo xiriiriseen ama aa iila soo xiriirteen, aad aa idinkaga mahad celinayaa. Wax walba wanaagan waa ila jeceshiin insha Allah. Ilaahay ha ii aqbalo sida wanaagsan ood iila soo sheergareyseen oo iisoo xiriiriseen oo iisoo booqateen oo iisoo salaamteen. Malaa'ig ha idinsoo salaanto meel walba aad joogtaan, ilaahayna ha idinku xafido, malaa'igna ha idinsoo salaamto. Qadadaasaa maanta idinla sheergareynayay. Keega kadib, keega saakan kasoo tuura, ma fahanteen? Waan soo gelinayaa qadadaa ka dambeyso insha Allah tacaala. Sidaan waqti u helaa wax idinkugu soo gelinayaa. Xilligii oo doorashada waxay tiri gabar walaashay soo qortay, waxay dhahday Shukriye gurigaa hadda iska joogtaaye ama hadhow ku weynaa ee tiri tiyaa dhacda hadda. Marka waxaa waaye raali noqda. Malaaygaana malaay aada u fiican waa, hala tijaabiyo. Sidaas quruxda badan leh een u hagaajiyey, waxdaa ka heshay sameey, tijaabi. Maahan malaaygan keliya isqaba inaad ka samaysay, malaay kastoo haysatid aad ku samaysan kartaa sidaas. Ani markaan wax sameynayo, wixii hore wax ka duwan markaan sameynayo waa idinla sheergareynaa, wixii hore wax ka duwan markaan sameynayo waa idinla sheergareynaa insha Allah tacaala. Iyo wixii cusub aan soo fikiro iyo wixii idea aan keeno iyo wixii tale eh iyo wixii aad wax ka faa'iideysaan oo dhan waa idin keenayaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Channelkeenan haddaa ku cusub tahay soo dhawow, hore u gal gudaha, like, subscribe ku sameey, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Wixii su-aal iyo wixii dooda aad ka qabto commentiga ku reeb. Haddaa marti nagu tabaan kusoo dhaweyneynaa, haddaa nala joogi jirtana soo dhawow, qadada wax ka cun, malayuumbi yaryar wax ka cun, maasha Allah. Sidaas quruxda badanna kusoo baxay, xaajigaaga uga faa'iiday. Kan lafuu leeyahay ilmaha, waxaa waa ina adiga gacanta uga bixbixiso, kii laf la-aanta ahay ma ahan. Waa inaa ilmaha adiga aad ka hubisaa ood gacanta uga bixbixisaa, aad siisaa ood ku hubisaa inuusan laf lahayn. Laakiin xaajiga iyo dadka waaweyn iyo waa iska bixin karaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay ilmaha ha laga fiiriyo lafaha markaad siinaysaan. Kan kaleeto oon mar walbaba ani ilmahayga aan u sameeyane laf malahan, waa siin kartaan ilmaha insha Allah. Xaajiga ha laga dhiso, yaa reerka ha laga dhiso, caruurta ha laga dhiso, kulliba maaragta ha laga dhiso. Cunug yariis, cunug yar aa isleeda adi 9 sano may jirtaa ama 8 sano may jirtaa, isoo wacd waxay tiri habar yar, habar Shukri Masala hee, ani waan ku jeclahay, haya habar macaan, anina waan ku jeclahay aa. Markaasay tiri habar yar hee, beetsa iga soo dhis ee tiri. Maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allah habar macaan waa kaa soo dhisayaa, ballan waa insha Allah intay nafta igu jirto beetsa yaryar ood ku faraxdo, maasha Allah. Habar macaan Ilaahay ha ku xafido. Habar yaray aaday ii daawata, cunugtaas yarta way jeceshahay. Guriga markay timaado taleefonka hooyadeeda ku boodeysaa, Shukri Masala rabaalay taagan tahay. Marka insha Allah walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan aa ii jeceshihiin, saqiir iyo kabiirba Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay ha idin xafido. Meel walba aad joogtaan nabad ku waara, malaa'ika idin soo salaanto. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabada idin rajeynaya. Janalkeena Shukri Beautyna inaad booqato ha ka iloobin, subscribe iyo like, hana soo booqo, soo salaan. Shukri Beauty waa isku anagii, waa iski anagii, ya kulli waa anagii. Shukri Beauty channelna hala booqdo, yaan la iloobin khiyaarteeda. Haddaba waa soo booqateen, maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican aad usoo booqateen. Laakiin waxaa la rabaa faanoo la fara kama qodno. Asxaabta dadaan maqlin, dadaan arkin weli Shukri Beauty, dadaan channelka weli aan waxaa laga yaabaa inaysan arkin. Gabdho badanoo shal ii imaadaba maysan ogeyn, anaa u sheegay kadib. Waxaa idin leeyahay hala booqda channelka Shukri Beauty, because wixii qurxin oo dhan waxay u wareegayaan meeshaas insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga, ajar iyo xasanaad ha idin siiyo meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, Ilaahay ha idin xafido. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.